Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Sooyaal iyo Maanta iyo Cabdirashiid Geelle Cumar oo idin leh maalin wanaagsan. Mar kale maalin wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Sooyaal iyo Maanta iyo Cabdirashiid Geelle Cumar oo aanu maanta kaga hadli doono arrimaha Somaliland iyo dhacdooyinkii u dambeeyey. Muddo 8 bilooda ayaa muranka oo ka taagnaa Somaliland oo u dhexeeyay xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah. Isku dayo badan oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa arrimaha doorashooyinka ayaa xal laga gaari waayey, iyada oo ay muddo yari ayna ka xigto. Mana muuqato wax diyaargarow doorasho oo madaxtinimo oo madaxtooyada ka socda. Khilaafkaas muddada soo jiitamayay ee xalinteeda lagu guuldaraystay ayaa maanta keenay in dad shacaba ay ku dhintaan, boqolaal kalena ay ku dhaawacmaan mudaharaadyo ka dhacay gebi ahaanba caasimadaha gobolada Somaliland, taas oo uu shacabku ku dalbanayay in dalka ay doorasho ay ka dhacdo. Magaalooyinka Hargeysa ayaa la arkayay dibadbaxyo ay hogaaminayaan hogaaminta siyaasiyiinta mucaaradka ah. Baleynu daawano jawiga uu ku bilownay mudaharaadkii magaalada Hargeysa ee hogaaminayeen hogaamiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID. Mudaharaadkaas ayaa markii dambe isu rogay rabshado, iyada oo la arkayay ciidanka booliiska oo dadka si toosa xabada nool nool u dhacaya. Boqolaal qof oo ku dhaawacmay iyo kuwo ku dhintay ayaa goobaha caafimaadku sheegayaan inay ka muuqdeen dhaawacooda xabadaha rasaasta, halka booliiskuna uu soo bandhigay askar ku dhaawacantay dhagxaantii ay shacabku tuurayeen. Bal marka hore aanu daawano taliyaha hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, oo ka warbixiyey mudaharaadkii dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Wixii hor joogsaday ciidanka yidhaahdo halkaa ka baydha oo halkii laydinku tala galay bannaanbaxa salmigaa ka qabsada, dagaal bay kala hor imanayeen. Sharci darradaa ballaadhan ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay ama nidaamkii loo fasaxay waxay keentay dhibaatadaasu inay dhaawacaan isugeyn ciidan boliis oo 62 saddexdaa magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo. Hargeysa 22 askari baa la dhaawacay oo dhakhtarka yaal, Burcana 29, Cerigaabona 11 askari. Isugeyn waa 62. Waxaa kaloo iyana dhaawacmay oo dagaalkoodaasu dhaawac keenay Hargeysa 21 shiciba, Burcana lix shiciba, Cerigaabo shicib kuma dhaawacmin. Nasiib darradu waxay tahay oo jira oo inaan halkan ka sheego inay jirto dhimasho laba shiciba. Maye, waa saddex shiciba, laba Hargeysa ku dhintay. Waxaan leeyahay mid Cerigaabo ku dhintay, Burco ma sheegin, mid Cerigaabo ku dhintay iyo laba Hargeysa ku dhintay. Dhimashaduna waa saddexdaas. Waxyeellada intaa la-eg ee dhacday waa dagaalan iyo shaqays hortaag lagu sameeyey ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday. Ciidankuna arrinkaa wuxuu ka diyaariyey galdacwadeedyo. Ilaa 100 qof baa u xidhan oo dembiyadaa galay. 100-kaa qof riboodhadoodii maxkamadaha iyo xeeraalinta ciidanku waa u gudbiyey. Mas-uuliyaddoodana waxay yeelan doonaa kow mas-uuliyiinta labadaa xisbi Ee iyagu nidaamkii salmiga ee loogu talagalay waxaan ahayn ku kacay, ee Hargeysa 11 meelood ciidan isugu soo ururiyey, dagaalamayo dada oo aan oggolayn bannaanbixii salmiga ee la sheegay ee rabsho kale u socda.
Musharaxa xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna dhankiisa shir jaraa'id oo qabtay uu kaga warbixiyey mudaharaadkii dhacay, khasaarihii ka dhashay iyo cidda mas-uuliyadda wixii dhacay lahaa. Bal isagana aan daawan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibad. Waxaa maanta dhacay mudaharaadkii silmiga ahaa ee aynu u ballansanayn maalinta Khamiista ee ay iscodsadeen axsaabta mucaaridka ah UCID iyo Waddani. Waxaanu ahaa isu soo bax nabadeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay siteen boodhadh iyo siidhi oo keliya. Nabad baanu dareenka iyaga ku muujinaynay, doonista shacabka ayaan cabbiraynay, annagaana hoggaaminaynay. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay. Waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan. Waxay adeegsatay xabad nool, waxay adeegsatay sun, waxay adeegsatay jirdil, waxay adeegsatay xadhig, waxay adeegsatay baqagelin, waxay adeegsatay cagajuglayn iyo is-hortaag xuquuqeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxa ay soo bandhigi doonaan dhammaan tacadiyada xukuumaddu geysatay, waanaanu wadnaa ururintooda. Insha Allahuna wakhti dhow ayaanu iyagoo dokumenti ah soo bandhigi doonaa. Xukuumaddu waxay dishay dad shicib ah oo aan waxba galabsan. Tafaasiisha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa haddana soo gaadhay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa sidan: Gobolka Maroodi Jeex, dhimasho 3 qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood intana soo gaadhay. Gobolka Togdheer, dhimasho 2, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 40 xubnood. Gobolka Sanaag, dhimasho 1 qof, dhaawac ilaa 9 qof. Qofkaa Sanaag lagu dilay wuxuu ahaa qof wiiljeer ku fadhiya oo curyaanah oo wuxuu galabsaday aan la garanaynin ayay xukuumaddu dishay. Marxuumiinta dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkooda iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Dhaawacana waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay siiyo caafimaad sariica. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin, lagama xisaabtami doonaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo. Raggii xalay saqda dhexe shacabka u hanjabayey baa mas-uuliyaddaa iska leh, iyagaana shacabka laayay, amarkoodaana lagu laayay. Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna sheegay in mudaharaadku socon doono ilaa ay dadka shacabka ay xuquuqda heli doonaan, waxaana uu sheegay in dhibaatadii dhacday ay mas-uul ka ahaayeen hoggaanka hadda talada haya ee Somaliland, wuxuuna sheegay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sida ay kala yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecel lahay inaanu adduunka iyo shacbiga reer Somalilandba la wadaagno dhacdadii maanta dhacday. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dadkii lixaadka lahaa ee lixda gobolba ka soo banaanbaxay ee dareenkooda sida nabadgelyada ah ee qiiraysan u muujiyey. Hambalya, hambalyaan leeyahay, waa xuquuqdiinnii, ha ka xishoonina.
Waxaan kaloo tacsideynayaa dadka ku geeriyooday rasaastii aan loo aabadayin. Ilahay naxariistaas siiyo subxaana wa tacaala. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay, ilahay waxaan idiga baryayaa in si dhaqso ah aa u bogsataan. Ilaa hadda dhimashada guud ahaan waxay maraysaa lagu qiyaasiyaa 3 Hargeysa ah iyo 3 gobollada ah, lixdaas. Dhaawacu isagu tiro beec. Dhaawacu waxaa jira xitaa dad dhaawaca oo la yidhi cusbitaalka guud waa laga celiyey ee Hargeysa. Marka waa 100 iyo wixii la jira. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, Muuse Biixi afartaa sannadood iyo barhkaas inuu dhiigga gamcaan la galo uu doonayey. Wuxuu bilaabay Caara markuu baxay oo labada tignaga la baxay ayuu horta damcay inuu dhiiggaa daadiyo laga bilaabo maalinta. Intaa anaa yur tahay. Waxaa jirtay mudaaraadkankii ka horeeyey ee wadani dhigay inaan ergo ugu tegey. Wasiiradiisa waxaa la fadhiyey wasiirkii hore ee macdinta xitaa kala fadhiyey. Waxaan ku yidhi markuu wax kasta diiday, waa commission la isku haystay, war mudaharaadkaa berita dhacaya, waar si uu badbaado ka shaqee. Wuxuu yidhi insha Allahu tacaala uu dhici doonaa, saddexna way ku dhiman doontaa. Markaasaan sharki ka kacay oon idhi hadday caynkaa tahay annaga talayna jirta. Jaamac way qabtay. Waxaa jirtay mar ay jabhad samaysteen reerka la yidhaaho reer Faarax Nuur. Waxaan garaacay Mubaarak Taani oo ah xogeyaha madaxweynaha. Xaggee joogtaa buu waxay gurigaan joognaa. Gurigiisa iyo guriga iyo xafiiska way kala jeedaan. Halkii baan ugu tegey. Waxaan madaxweyne arrintaa baan doonayaa inaan ka shaqeeyo reer Faarax Nuur. Wuxuu yahay ka shaqaynan. Haddaan ballan waxaan ku oran lahaa tegin. Waxaan idhi maxaan u tegi waayay? Way kibriyaan, way kibriyaan. Waxaan idhi jabhad ma samaysteen? Haa, buu yidhi. Ciidamadayni ma ka hortegeen? Haa. Ma isku dhici karaan? Haa. Hadday isku dhici karaan maxaad ka filisaa Boorame? Wixii Boorame barhna waan xiri doonaa, barhna waan dili, hadhowtan adaa ii iman doona, ordona soo daa dadkan xidhay. Saas ugu jabay. Horta qofkii loo macaamili lahaa, horta qofkii loo macaamili lahaa waa madaxweyne, waa kaa halkaasuu taagan yahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dambe oo caawa ah xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, isagoo mudaharaadkii iyo khasaarihii ka dhashayba dusha uga tuuray hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID. Waxaana uu sheegay inaanay haba yaraatee la aqbali doonin, dhicina doonin mudaharaad dambe oo waddanka laga qabto. Wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay Somaliland inta ay jirtay 31dii sano ay ahayd mudaharaadkii ugu horreeyey ee la fasaxo. Isagana waxaa ka dhashay khasaaraha uu hadda faahfaahin doono iyo isagoo mas-uuliyaddaas dusha uga tuuray xisbiyada mucaaradka ah. Balaan isagana daawano.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ummadda Somaliland dhammaantood waxaan ka tacsiyadeynayaa wixii maanta ka dhacay dalka Somaliland. Waxaan tacsiye u dirayaa qoysaskii iyo qarankaba iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee talaxumada qeyb ka mida Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowriddiisa iyo nabadgelyadiisa. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay Dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu badgeliyaa? Muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Somalilandba ku ugu baaqayeen oy ku dhawaaqayeen oo ay abaabulayeen mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol, iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanina waxaanu isla ogolnahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno, aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta, abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh. Iyadoo intaasina haysta, waxaan hubaa xitaa dadka u codaynaya Wadani ama UCID ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka kusoo eg tahay Berberiya halkanba. Markaa odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad ugu arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darro ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa, dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen, oy ganacsigoodii xidheen, oy khasaare dhaqaale qaateen, oo aan maanta dhulku shaqeyn, iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen, iyagoo kale xisbiye ah oo mid waliba qofka kale uu doonayo uu doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oo ay ka galaad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. Aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah dhaawacaa 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo. Marka la waddadaa hala maro ee loo ogolaada guriga xafiiskaagii ka mudaaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su-aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tale ah Caawa ma joogto halkan. Caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimankaa oo kaaliyaalo ah. Nasiib darro, rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys, oo si bareeda ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadaya, kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan. Loo haysan maayo tahay xisaanad. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ka hadleeyey mudaharaadyadii dhacay ee khasaare ee ka dhashay, waxaana uu sheegay inaan mudaharaad dambe dib loo aqbali doonin ilaa iyo amar dambe. Waxaana sidoo kale uu sheegay oo hadalladiisa ka mid ahaa in markii ugu horreysay Somaliland ay tahay ee la ogolaado mudaharaad si nabadgelyo ah, kiina khasaaraha ka dhashay ay maanta ay horyaalin. Haddaba Soomaalida waxyaalo badan ayay isaga mid yihiin oo ka mid ah ku jacaylka iyo in ay kursiga isaga sii nagaadaan iyo inaanay u hoggaansamin shuruucda iyo qawaaniinta dalka loo dejiyey. Somaliland 13-ka Nofembar ayaa waqti xileedkii madaxweynaha uu ku egyahay, mana muuqato saansaanyo iyo abaabul loo sameynayo doorasho inay dalka ka dhacdo. Waana sababta keentay inay ka caraysiiso xisbiyada mucaaradka ee iyagu doonayey inay tartanka ka qayb galaan. Laakiin madaxweynuhu sidii horeba ay Somaliland caanka ugu ahayd waxa uu doonayaa in ururada uu hadda furay inay u saamaxaan in wakti kordhin loogu daro. Mudaharaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay dastuurada lagu qoray oo ay dadku ay cabashooyinka ku muujiyaan marka ay wax tabanayaan. Laakiin dadka jecel xukunka inay kusii nagaadaan way necab yihiin mudaharaadka, waana sababta keentay in Somaliland madaxdeedu ay diidaan ama ay ka hor yimaadaan in mudaharaad uu dhaco. Waxaana intaa badan dhacda hogaamiyeyaashu marka ay ku guuldaraystaan qabanqaabada ama inay dalka doorasho ka qabtaan amaba ay sii jeclaystaan kursiga, waxyaalaha ay cimri dheysiga ka raadiyaan baa waxaa ka mid ah ama inay kala qaybiyaan bulshada iyagoo u kala qayqaybinaya qabaa'il iska soo horjeeda iyo sidoo kale dad ay dhaqaale iyo jagooyin ay ku laaluushaan. Arrimahaasoo dhan ma aha arrimo gaar u ah Somaliland, laakiin waa arrimo inta badan ay Afrikaanka iyo Soomaaliduba ay qayb ay ka saman yihiin marka ay kursiga ku fadhiistaan inay sii jeclaystaan si kasta oo ay kusii fadhiyi karaanna ay raadiyaan. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxaa waajibaadku yahay inuu qanciyo dadka ka soo horjeeda, lana fadhiisto, islamar ahaantaana ay meel isla dhigaan sidii waddanka ay doorasho uga qabsoomi lahayd iyadoo la ilaalinayo ammaanka iyo xasiloonida gobolka ama Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenii Sooyaal iyo maanta iyo Cabdirashiid Gelle Cumar oo idinle isma dhaafno.